Dabkani ayaa ka kacay kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana u soo gurmaday dadweynaha magaalada, iyagoona isku dayayay in ay demiyaan islamarkaana ka badbaadiyaan hantida taalla halkaasi, iyadoona dabku uu ku fiday goobo ganacsi oo ka dhowaa goobta markii hore uu dabku ka kacay, kaas oo muddo saacadaha soconayay, dadkuna ay la tacaalayeen, iyagoona ku guulaystay in dabkaasi ay demiyaan. Qaar ka mid ah dadkii u soo gurmaday goobtan shidaal oo dabka uu qabsaday ayaa waxa ay ka warramayaan sida ay ugu guulaysteen in dabka ay demiyaan, waxa ayna codsadeen in laga hirgeliyo magaalada Dhuusamareeb dabademis looga hortago masiibooyinka noocan oo kale ah.
Waxay u tahay maalin madooway u tahay, waxaana way dhacaan. Waxa waaye waxaana keenaayo shidaalladan meel walba laga furaayo. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa waxaan in naloo yeelo, in xakumaad loo yeelo oo shidaalladan iyo hantida la kala fogeeyo aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Intii hantida ka burburtana waxaan leenahay Ilaahay hantidooda hanti khayr qabta Allaha ka dhigo, Ilaahayna ha u sahlo. Wixii maantay hantidaasu ka burburto, maalkaas uu ka burburay, waa wax magaalada runtii ku keenaya damage weyn ku keenaya waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaa Ilaahay nagu soo celin, oon Ilaahay ka baryaynaa masiibada maanta dhacdoo kale inaa Ilaahay mar kale nagu soo celin. Maanta lama kala harin runtii, nafaa noo badbaaday oo nafaa naga gubanin oo naga dhimanin, laakiin hanti way baaba'day runtii. Dadkuna waxay mareen dhib badan iyo juhdi badan, ma awoodaan inay baabi'iyaan, waxayna rabi lahaayeen inay waxaan ay demiyaan. Waxaan codsanaynaa, anigoo ah guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda ah, waxaan codsanayaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanayaa magaaladan dadka u dhashay oo magaaladan u dhashay inay sameeyaan hanti aruurin si loo sameeyo, in la sameeyo, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, debdemisyo la sameeyo.
Dabkaas dad badan waa ku baabeen, hantidoodii waa ku waayeen. Dukaamada maanta gubta waxaa yaalla 300,000 dukaankiiba, dabdamiskuna wuxuu joogaa $30,000. Haddaan nahay bulshada danyarta ee deegaankan ku nool, dabka waa meeshii saddexaadoo gubata. Waxaa gubata saddex ajibay mare ajibtiiba waxaa tala lacag 300,000. Waxaan leeyahay maamulka caasimadda ee ugu horreeya guddoomiya Geedo Qorow, haddii aan dabdamis la helin, waxaan shacabka haddaan aan codsanaynaa inaan hal meheradoo ka mid ah aan la furin magaalada. Dukaanka ugu yar ee qudaarta lagu gado, haddaan 4 beri dabdamis lagu keenin, in midka qudaarta lagu gado aan la furin. Waxaan bulshada leeyahay sida aad saaka u shaqey
Inay maxay to dabdamis gadaan, haddana maxay ahayd toy ma samaynayaan. Aad iyo aada ugu xumaa inay hantida meeshan ku baaba'do. Maanta waxaan ka mid ahay dhallinyarada Galmudug ee haddana u soo gurmatay inay maxay to hantida dadku wax ka badbaadshaan. Maxay to maamulka Galmudugne waxaan ka codsanaynaa inay dabdamis noo keenaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaan lahayn wax dabdamis ah, waxayna dhowr mar oo hore ay isku dayeen ganacsatadu in loo helo magaalada Dhuusamareeb dabdamis, balse ma aysan suuroobin. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud.
Waa kaalintii saddexaad ee sanadkan gudihiisa ku gubata magaalada Dhuusamareeb, iyadoona loo sababeynayo taxadar la'aan dhanka kaalimaha shidaalka ah iyo sidoo kale dabdamis la'aan ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, taas oo wax kaqabad u baahan, balse ay jireen kulamo dhowr jeer oo hore ganacsatadu ay u fariisteen balse aan midho dhalin, lana doonayay in dabdamis magaalada loogu soo iibiyo arrimahan oo kale looga hortago. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka.